تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu kusoo guda jiray mowduucii aynu kaga hadlaynay axkaamta soomka. Fadhigan waa fadhigeenii 10aad. Fadhigii kan ka horreeyey waxaynu ku guda jiray soomka sunnayaasha ah. Waynu ka soo hadalnay fadliga soonka sunnayaasha uu leeyahay. Waxaynu ka soo hadalnay maalmaha sunnayaasha wax ka mida oo yooma Caraf aynu ka soo hadalnay, lixda Shawaal baynu ka hadalnay, ayaamulbiidkii baynu ka hadalnay, waxaynu ka hadalnay waxaa la yidhaahdo yowm ithnain walkhamiis baynu ka soo hadalnay. Adugu halkii baynu kasii wadaynaa. Waxaa ka mid a maalmaha wakhtiyaasha soonku uu sunno yahay qofku inuu maalinna soomo, maalinna afuro, oo rasuulkeena Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku sheegay inuu yahay soomkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Xadiidku wuxuu ahaa sum yowman, Cabdullaahi bn Camr bn Caas waa kii ku lahaa: sum yowman wa aftir yowman wadalika siyaamu Daawuud. Maalin soom, maalina afur, kaasi waa soomkii Nabiyullaahi Daawuud. Oo xadiidkana uu ahaa: ina axaba siyaam ila Allahi siyaamu Daawuud wa axaba salaati ila Allahi salaatu Daawuud. Soomka Ilaahay ugu jecelyahay waa soomka Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Marka kaas ayaa wuxuu ahaa waxyaabaha rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummadda uu ku xafinayey. Weli markii Cabdillahi bn Camr uu yidhi: inii utiiqu afdala min dalik, waxaan kari karaa intaa wax kasi fiican, inaan maalinna soom maalin afur ka badan baan kari karaa. Laa afdala min dalik buu yihi rasuulku salawaatu ullahi. Taa wax ka wanaagsani ma jirto in maalina la soomo, maalina la afuro. Waxyaabaha kale ee sunnayaasha waxaa ka mid ee la soomayo xagga bilahoo kale haddaynu eegno, shahrullahi almuxaram, sanadka bisha u horeysa oo Muxaram la yidhaahdo, waynu soo sheegnay Taasuuca iyo Caashuuraan aynu ka soo hadalnay iyo 11aadka weliba maalmaha bisha ka mid ah. Haddana bishana guud ahaanba waa iska sunne in la soomo, iyadoo culimadu ay ka hadlaan bilaha ashhur xurumkuba fadliga gaarkay leeyihin. Waxaa ka mid ah dee qofku inuu iska soomi karo bilaha gudahooda. Marka shahrullahi almuxaram waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay marka Ramadaan laga yimaado bil la sooma bisha ugu fadliga badan, sida xadiidku uu ahaa: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Marka Ramadaan laga yimaado waxaa u fadli badan soon la soomo bisha Muxaram soomkeeda, ayuu noo sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, boorin markaa dadka lagu boorinayo inay bishaa soomaan. Waxaa kaloo bilaha iyana aada loo ammaanay ka mid ah oo soonkeedu uu muhim yahay in la badiyo bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horeysa, oo jumhuur alfuqahaa waxay isku waafaqsan yihiin inay soonka Shacbaan ay sunno tahay. Oo Caaisha waxay tidhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min asanati akthara siyaaman minhu min Shacbaan, minhu fi Shacbaan, Muslim xadis ku sugan. Yani ma ahayn rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani bil uu ka soom badnaa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalam bisha Shacbaan ma jirin, ay tidhi radia allahu canha. Weliba riwaayad kaloo Muslim oo sii qeexaysa waxay leedahay: kaana yasuumu Shacbaana kulah, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Wuxuu rasuulku mid sooma Shacbaan dhammaanteed. Kulah, ereyga kullahu waxaa loo jeeda sida haalibka ah, oo lafdiga kul waa laga cabiraa iyadoo looga jeedo shayga dhammaanteena looga jeedo, haalibkana looga jeedo. Fulaanun qaama laylatahu ajmac haddii la yihahdo, ninkii hebel ahaa habeenkiisi oo dhan buu taagnaa, macnaheedu maaha dee inaanu marnaba fadhiisan ama marnaba aanu saa tukan. Mar buu casho cunayay hadduu doono, mar buu kortag aadayey, laakiin waa haalibka laga hadlaya. Weliba culimadu waxay ka hadlayaan xadiidka Qeybtiisa labaad baa fasirtay qeybtiisa hore, oo marka uu leeyahay kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, Shacbaan wuu soomi jiray wax yar mooyaane, kullahu daa hore iyadaa ku fasirtay. Oo taa macnaheed waxa weeyaan dee wax badan ayuu Shacbaan ka soomi jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Inaanu dhammaanteed wada soominna dee xadiidka Caaisha fi Saxiix Muslim ku sugan ee Bukhaari ayaa sheegay oo odhanaya: famaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Yani rasuulkumaan arag salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bil uu soon ku dhammaystirtay oo aan ahayn Ramadaan. Inta badanna rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu soomi jiray bisha Shacbaan buu soomi jiray, bay tiri Caaisha radi allahu canha. Waxaa isweydiin leh oo haddii bishii shahrullahi almuxaram la yidhi waa Ramadaan marka laga yimaado waa bisha u fadliga badan xagga soonka, seebay ku dhacday Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu bisha Shacbaan uu soonkeedii ka badinayey bisha Muxaram? Aimadu laba jawaabood bay ka bixiyeen. Waxay leeyihiin sida Imaam Nawawi Saxiix Muslimka ku sharciyo kale, wuxuu leeyahay waxaa dhici karta in rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi noloshiisa wakhtiyaashii u dambeysay in loo sheegay fadliga bisha Muxaram ay si gaara u fadilan tahay marka Ramadaan laga yimaado xagga soonka. Taasi waa weji lagaga jawaabayo. Waxay ka noqon kartaa in rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu mashquulsanaa bilaha Muxaramka, ama safar ha ahaado, safar jihaadi wax ku jiro, ama maxaan ku dhahdaa xanuunna iyo ama wuxuun cududaara inay jireen baa keeni karta in markaa shahrullahi Muxaram soonkeedu uu yaraa. Waxyaabaha haddaynu ka soo talloonay marka intaa waxaynu ku dhaafaynaa soomka sunnayaasha, ama xag bila dheh ama xagga maalmaha dheh. Waxaynu imanaynaa nooci saddexaad baynu imanaynaadoo soonka xaaraantii muxuu yahay? Soonka xaaraantii waxa weye labada maalmood oo labada ciidood, ciidda ka dambaysa Ciidulfitr la yihahdo soon ka dambaysa, iyo Ciid al Adxaa oo ciidda Arafa la yidhaahdo, labadaa ciidood in la soomo maalmahooda waa xaaraan biitifaaqi alculamaa. Aimadu way isku waafaqsan tahay qofku maalin ciid ah oo islaamku ciidsan yahay soon hadduu soomo, soonkaasi waa xaaraan, kana xidhi mayso oo u guntay mayso soonku. Waxaa u daliila rasuulku salawaatu ullahi wanahaa can siyaami yowmayni, yowmi alfitri wa yowmi annaxri, xadiiska Bukhaari weriyey. Laba maalmood buu rasuulku reebay, oo nahyiguna yaqtadi alfasaad, nahyigu fasaad buu keenayaa oo shaygan inaanu markaa dee ansaxayn. Maalinta Ciid Alfitriga la yidhaahdo iyo maalinta la Ciid Aladxaa, labadaa maalmoodba soonkii waa la reebay oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam uu reebay. Weliba xikmadda ku jirta in labadaa maalmood aan la soomin, rasuulkeeni Maxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi wuu inoo qeexo, wuu inoo sheegay. Wuxuu ihi: amaa yowmu aladxaa fata'kuuna fiihi laxma nusukikum. Maalinta Ciid al Adxaaga la yidhaahdo waxaad cunaysaan hilibkii udxiyadiina cunaysaan, oo dee waa maalin hilib la cunayo oo wax la qalqalay oo xoolii la qalay. Wa amaa yowmu alfitri fa fitrukum min siyaamikum. Maalinta Ciidulfitriga oo laga baxay Ramadaanna, dee Ramadaan baaba laga afuray, oo afuradana waxay keenaysaa cunadan iyo in la afuro baa waxay soo afjaraysaaba soonkii socotay oo inoo soo socday. Markaa saa darteed baa xikmaddu ay tahay inay waajib noqonayso labada maalmood aan la soomin wax la cuno. Waxaa kaloo ka mid ah maalmaha xaaraanta ah aynay bannaana in la soomo calaa qowli jumhuur ahlicilm waa ayaamu tashriiq maalmaha la yidhaahdo, maalmaha xujaydu ay Mina joogto oo bisha Dilxija la yidhaahde la xajinayo, maalinta ciidka ka dambaysa laga bilaabo 11aadka bisha, 12aadka, 13aadka. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayh. Marka ayaamaha macduudaadka ah oo ayaamu tashriiq la yidhaahdo oo hilbihii ay markaa meelaha saarsaareen oo ku warheen dadku aad ba xoola loo qalqalay maalmahaas, maalmahaasna waxa weye ma banaana in la soomo. Marka way isku khilaafsan aimadu qaar waxay soonkaasi waa xaaraan oo ma banaana, waana qowlka mutlaqanba iyadoo aan la kala qaadaynin. Waxayna daliishanaya xadiidka Nubayshat Alhudali oo rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: Ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin, maalmahaas waa maalmo cunitaan iyo cabitaan u saaxiiba. Riwaayad kale waxay siiyaysa wadikri lillahi tacaala, iyo xusud Ilahi subxana wa tacala xusayo. Oo Camr ibn Caas waa kii ku lahaa cuna maalintan maalmahan, wuxuu ahaa fa hadi alayaamu alatii kaana rasuulu llahi sala allah alay slam ya'murunaa biiftaariha wayanhaana can siyaamiha. Abu Daawud wariye. Waa maalmihii rasuulku na fari jiray inaanu wax cunno, waa maalmihii rasuulku salawaatu ullahi wasalam naga reebi jiray in aanu afhaysanno. Marka waxa weeyaan maalmahaasna qowlka jumhuur cilmi qaban, oo madhabu Imaamu Shaafici qowlkiisa jadiidka ah wuxuu tilmaamayaa inaanay mutlaqan ay tahay oo maalmaha aan la soomi karin. Laakiin qowl aimada qaarkood sida Xanafiyada, Xanaabiladu ay tilmaamaan baa jira, waana qowlkii qadiima Imaamu Shaafici, oo waxay leeyihin qofkii xaajigii mutamatica ahaa, xajkiisu xaju tamatuc ahaa ama xajulqiraan uu ahaa, oo dhiigga lagu yeeshay oo dabeete awoodi kari waayey inuu neefkii qalo, qofka dee soom baa laga rabaa, soom baa laga rabaa. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila liman lam yakun ahlu xaadir Masjid Alxaraam, waa kaa lihi subxana wa tacaala. Marka qofka ay u suuroobi weyday inuu neefkii bixiyo ayaa wuxuu soomaya 3 maalmood. Marka waxay leeyihin saddexdii maalmood ayaamu tashriiqa wuu soomi karaa qofkaasi, oo xadiidka Ibnu Cumar iyo Caaishana way deliishanayaanoo dee xukmu rafci yeelanaya, lam yurakhas fi ayaami tashriiqi an yusamna ila liman lam yajid ilhadya, oo Bukhaari soo saaray. Yani ayaamu tashriiqa lama ruksaynin qofkii inuu soomo qofkii aan hadyi haysan mooyaane. Marka dee hadalkaas oo Caaisha iyo Ibnu Cumar laga warinayo xukmu rafci buu yeelanaya, oo macnaha waxa weeyaan dee warkaas war marka ay iska yidhahdeen maaha, ruksada waa loo baneeyey marka qofkii isagu inuu maalmahaa soomo, waana qowlkii qadiimka Imaamu Shaafici. Bukhaarina kitaabkiisa saxiixa ah waxaad moodaa madhabkaasuu xoojinayaa, baabu siyaami ayaami tashriiq ayuu u baabaystay. Shaarixiisa oo Fatxulbaariguna Ibn Xajar waxaad moodaa inuu leeyahay qowlkaasi inuu qowlka muctamadka uu yahay. Waxaana si yar xoojinay aayadda qudheeda, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaj, waa soon la soomay 3 ayaam fi lxaj, xajka gudihiisa, oo fi lxaji dee ayaamaha kani xajkii bay ka mid yihiin. Oo qaarkood filxajiga waxay leeyihiin sida Shaaficiyado kale waa maalmaha dee ixraamku xidhan yahadoo xagga hore ayagu ka eegaya. Waxaa kaloo aan bannaanayn oo soo gelaya soomka xaaraanta maalinta la yowmu shaki, maalinta la yowmu shakiga qofku inuu soomo ma banaana. Yowmu shakigu madhabku isagu wuxuu leeyahay waa Shacbaan markay 30 tahay, maalinta haddii dadku sheeg sheegaan bishii baa la arkay yidhaahdaan, dad aan markhaatigoodu taabagal ahayn oo cadli aan u saaxiib ahayn oo markhaatigooda markaa aan la tixgelinaynin hadday yidhaahdaan bishii waa la arkay oo dadku ku sheekaystaan, taasaa yowmu shaki la yidhahda bay yidhahdeen. Haddii aan sheekadaas soo bixinna yowmu shaki maaha. Aimada kale waxay leeyihiin yowmu shakigu waa maalintaa 30aad Shacbaan ay tahay 30, laakiin xaggii qoraxdii xaggii laga eegayay bisha uu caad iyo daruuri ay qarisay. Si kastoo loo dhiga waxa markaa maalintaas Shacbaan ay 30 tahay oo bishiina aan la arag, hadalku markaa iman karo bishii ay dhalatay, waxa weeyaan ninkii sooma isaguna dee xaraam ku dhacay, sida xadiidka rasuulku leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiidka Camaar radia allahu canhu uu yihi: man saama alyowm aladi yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Qofka sooma maalintii laga shakisanaa waxa weeyaan Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalam caasi. Laakiin maalintu haddii ay ku beegantay qado lagu leeyahay oo bishii hore lagaga lahaa, ama sawm nadar ah ay tahay, ama wax sabab lahoo maalina uu soomi jiray maalina uu afiji, hadday kusoo beeganto iyadu wax dhibaataa ma laha. Oo qofkii caadadiisu isagoo caado u lahaa inuu maalin sooma maalin afuro, ama isniintiisi khamiistiisi joogtada u ahaayeen, isagoo wax dhibaataa ma. Waxaana u daliila xadiidkii laa taqadamu shahra biyowmin walaa biyowmayni ila an yuwaafiqa sawman kaana yasuumu axadukum. Bisha Ramadaan ha kala hormarina maalin ama laba maalin ha ka hormarinina, ilaa inuu waafaqa mooyaane qof isagu soon caado u lahaa mooyaane. Xadiiskana Bukhari baa wariyey. Waxyaabaha kale la diiday xaaraanta waxaa ka mid ah niska dambe ee Shacbaan soonka la soomo oo lagu gooni yeelo inuu qofku u qasdiyo Isagoon Shacbaan inta ka hore waxa ka soominba, inuu dhexda ku dhufto intaa dambe 15-ka dambe aan soomayaa, kaasina ma banaano. Soon sunno ah, soon sunno ah. Ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu, hadday bartamowdo ha soomeen. Xadiidka sunantu ay wariyeen, Tirmidina wuxuu leeyahay waa xadiisun xasanun saxiix. Haddii se caadi ahaan ay waafaqdo dee soon uu soomi jiray ama lagu xeedhiyaba intii hore oo soonkan inta dambe intii hore socotaa bisha xagga hore ka soo soomay, dee intaa dambena maalmo waa ku sii dari karaa oo waa sii wadi karaa. Taas iyadoo hadal ma laha. Laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ilaa rajulun kaana yasuumu sawma falyasumu. Oo taasi caada hadday waafaqdo iyadu markaa meesha waa imanaysaa oo dee wakhtiyaasha uu soomi jiray caada u lahaa. Waxyaabaha xaaraanta waxaa soo gelaya soomka aan la ogolayn qofka dumari ninkeediioo jooga inay soon sunna ah soonto, arrintaas ma banaana, arrintaas waa xaaraan inuu isagu u fasaxo oo u idna mooyaane. Xadiidkii rasuulkana u daliilay: laa yaxilu limra'atin an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnih. Yacni haweeney uma banaana inay soonto iyadoo ninkoodu uu joogo, waayo mar haddii soonku sunno yahay, xaqa ninkuna waa waajib oo maalintiibu ninku u baahan yahay, u baahan karaa. Marka waajib iyo sunnana dee waajib baa la hormarinaya. Laakiin hadday soonto bigayri idnihi ka waran? Hadday soonto idanlaan soonka waa u jiraa, laakiin dee way dambaabtay oo dembi bay ku dhacday. Hadday og tahay inuu raalli ka yahayna oo aanu dee waaqic ahaan uga raalli yahayna, iyana curfi ahaan waa iska caadi, wax dhibaataa ma leh. Hadduu maqan yahay oo aanu joogina, iyana wax dhibaataa male hadday soonto. Soonka noociisa afraad u dambeeya waa soom almakruuh la yidhaahdo, waa soonka karaahada ah oo qofku maalinta jumcaha inuu soon ku gooni yeelo oo ku gooni yeelo, iyana arrintaas ma banaana. Jumhuur culamaa waxay leeyihiin maalinta jumcaha ah oo maalintii cibaado iyo dikri iyo salliga iyo yani maalintaas in marka iskaga afursanaado ay ku fiican tahay. Marka in loo gooni yeelo cibaado ma banaanayo oo soom ka mid yahay. Laa yasumanna axadukum yowma aljumcati ilaa yowman qablahu aw bacdah. Yaanu midkiin maalinta jumcaha soon ku gooni yeelin oo aanu maaragtay ku khaas yeelin in maalin uu ka horraysiinayo ama inuu ka dambaysiiya mooyaane. Marka shayga la diidan yahay waxa weeyaan waa inuu soonku keli yahay. Waxaa laga bixi karaa marka karaahiyadaasna dee in maalina laga hormariyo maalin ama maalin laga hormariyo ama maalin laga dambaysiiyo. Uu Juwayriya bint Alxaaris buu rasuulku u soo galay iyadoo sooman maalin jumcaha. Markaasuu yidhi: asumti amsi, shalay ma soontay? Markaas tiri mada. Atasuumiina gadan, berri ma soomaysa? Markaas tiri mada. Aftiri buu marka afur buu yidhi, afur buu ku yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa in maalin ka horeysaa, maalina ka dambaysaa, oo karaahadaas saasay ku zuulaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah iyana oo karaahada ka mid ah soonka in maalinta sabtida ah soon lagu gooni yeelo, iyana waxa waa karaaho. Laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima iftarada allahu calaykum, ha soomina sabta wixii Ilaahay ku farad yeelay mooyaane. Tirmidi, Ibn Maaja ay wariyeen. Markaa soon ha ku gooni yeelina. Iyana waxaa looga bixi karaa in lagala hormaro maalin, lagala hormaro soonka ama laga dambaro. Waxay tihiin hadda soo sheegeen oo Juwayriye oo kaliya dee u daliila markuu yidhi: maanta jumca waad soomantay oo shalay ma soomtay oo berri ma soomaysaa? Marka berri hadday soonto, macnaha waxa wey dee soonka sabtida oo jumca ka horeeyana waa caadi. Xadiidka Abu Hureyra, laa yasumanna axadukum yowma aljumca ilaa yowman qablahu aw bacdahuna, iyana waa daliil ku tusinaya inay markaa jiraan maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa, yowman qablahu aw yowman bacdahu. Marka bacdigaas dee bacdigaa ka dambeeya waa sabtidii, marka maalin baa ka hormartay oo maalin baa laga hormariyay. Ta kalena waa laga fahmaya axaddan in hadduu axadda ka dambaysiyana caadi noqonayso. Waxaa kaloo karaahadu ay ku jirtaa sawmka la sawmu dahri, oo sawmu dahrigu waxa weeye inuu qofku soomo shantii maalmood ee xaaraantaa mooyaane sanadka intiiska oo dhan, labadii ciidood iyo saddexdii maalmood ayaa mutashriiqa ahaa marka laga reebo, inuu sanadka oo dhan xidhiiyo soonkii. Akthar culamaa waxay leeyihiin arrinkaasi waa karaaho. Laa saama man saama dahr baa rasuulku, qofkii sanadka oo dhan soomay qofkaasi ma soomin, waayo waxaa ka ratimaya waxa le mashaqo iyo dacfi ayaa ka ratimaya iyo ayaa ka imanaya. Markii yaa rasuul Allah su-aasha Cumar u weydiiyeyna, kayfa biman yasuumu dahra kulah, bal ka waran ninka zamankoo dhan soomana? Wuxuu yihi: laa saama walaa aftar, mana soomin mana afurin. Amase wuxuu yihi: lam yasum Walam yuftir, manuu soomin, manuu afurin. Laakiin madhabka Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala iyagu tafsiil bay gelinayaan. Waxay leeyihiin waa la kala qaadayaado haddii ninkan hadduu shantaa maalmood xaaraanta marka laga saaro, intii kale uu maalin walba soomo oo dhibaata soo gaadhaysa ama isagoo aan u adkaysan karayn soomkaa oo mashaqa kaga imanayso ama mashaqadu ay ku dhacayso cid kale oo xaq ku leh, xaqoodii aanu oofin karaynin, markaa wey markay karaaha noqonaysaa. Waxay daliishanayaan xadiidkii Salmaan iyo Abudardaa. Salmaan oo saaxiibkiisii Abudardaa ahbaa soo booqday, markaasuu haweeneydiioo aada maaragtay yar kala daadsan buu u yimi. Markaasaa maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, ay ku tidhi, walaalka Abudardaa wax adduunyada wax dana kama laha. Waa kii markaa la dardaarmay, u sheegay hadalka: ina libadanika calayka xaqan wa ina nafsika calayka xaqan wa ina liahlika calayka facdi kulli dii xaqan xaqa, waa kii kulahaa. Marka waxay leeyihin xaaladda noocaasi way bannaan tahay inuu qofkii, maxaan ku leeyahay, afuro mar haddii dhibaati jiro. Laakiin haddii aanay wax dhibaatii jirin, naftiisuna u adkaysan karto, cid kale oo wax ku noqonaysa aan ay jirin, waa mustaxab bay leeyihin madhabka Shaaficiyadu, mustaxab bay leeyihin. Marka soomu dahriguna waxyaabaha karahada ayuu soo gelayaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo soonka aynu soomanahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina dhaafiyo waxyaabaha xanuunada iyo cudurrada iyo waxyaabaha laga tahayo. Allah subxana wa taala inaga badbaadiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.